Ciyaaryahan Yunis Faarax runtii waxaa dhalay ciyaaryahan hore oo maaragtay Soomaaliyeed, gudoomiyihii hore ee kooxda Elman, saaxiibkay Cabdirasaaq Garoojo. Runtii waxaad u malaysaa in Yunis, waxaan u malaynaya stage wuxuu koray runtii maaragtay bilow ah. Marka aad fiirisid ciyaartooy hore oo waxaa jirtay xulka qaranka dalka Soomaaliyeed matali kare, nasiib u yeeshay, laakiin aysan u suurtagelin, qaarna ay u suurtagashay inay helaan. Weliba tiiman badan oo maaragtay waxaa jiray ay mataleen oo maaragtay ka wada ciyaaro dalalkan banaanka oo jaaniskaas helay, laakiin aan ka faa'iidaysan miinadooda sportis iyo riyada ay kubadda cagta ay ku lahaayeen. Waxaana keenayo Soomaalida dad aada u dadaal badan maaha, aaday u daalaan sida dadka madowga ah oo annaga Afrikaanta aan la tirsanoo kale sida ay u dadaalaan oo kale ma lihin. Soomaalida dad aada u daalo, ciyaartooy fara badan, Ibraahim Cadaayo kale kamid ahay, ciyaartooy fara badan oo xulka qaranka Soomaaliya oo matali karto jaanis u lahayd, haddana tiimamkii sare ee maaragtay horyaalada kala duwan ee dunida kasoo muuqdaa jira. Marka waxaan kula dardaarmaa ciyaaryahan Yunis in maaragtay saaxadda qurux badan uu koray oo ka mira dhaliyo oo uusan noqon shakhsi daalo oo ka niyo jabo maaragtay kubadda cagta iyo hamiga uu ka leeyahay. Marka aad aan ula dardaarma, waxaan leeyahay ciyaartooy ka horreysaa jirtay, laakiin waxay ku fashilmeen inay adkaystaan oo ay ka gudbaan xaaladda stageka ah markaas ay ku jireen. Balkay waxaan ku rajaynaa inaad maaragtay ka tilaabsato xaaladda ku jirto. Way dhacday ciyaartooy fara badan oo kaa horreysay iyo kuwo kula mid ah hadda inay rajaynayaan. Dhammaan fariintaana wada diraa, waxaan leeyahay adkaysta oo guuleysta, laakiin isku daya inaad maaragtay aad ka miro dhalisaan riyadiina.